Oo waxa weeye magaranaysaa degan. Hadday wax ka cadhoodeen amba magaranaysaa si uun ay wax u tirsadeen, waa in wixii laga qanciyaa oo waxa weeye iyagu ay ka soo goday quluubtooda ka soo godaa inay dad reer Somaliland la yihiin, oo waxa weeye dowladooda ay wax la qaybsadaan, wixii xaq iyo xuquuq lahaan ay helaan. Hadday doonaan waddankan ay madax ka noqdaan, wax laale wuxuu diidayaa ma jirto, dastuurkaa siinaya. Waxa weeye markaa laakiin aanu kelmadan qasabka iyo maaragtay la yidhaahdo annaga halkaan iyo waanu soo taabanaynaa, taa waan kasoo horjeedaa. Laakiin in la isqanciyo oo waxa weeye dadku wada fadhiistaan oo waxay tabanayaan laga qanciyo, oo iyaguna magaranaysaa runtii markaa wuxuu ay doonayaan oo dhan badka soo dhigaan, miiska soo saaraan, runtiina magaranaysaa xaggan Somaliland inteeda kale lagu jiifsado, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin kelmadaasi may ah magaranaysaa kelmadaan horaan malqa jira, dalku ma guura iyo maxay baa guura iyo yoocada, waxa weeye qasab bay ku tahay. War wax qasab la yidhaha ma jiraan. Dadku waxa weeye nin waliba meeshiisa asagaa loo Ilaahay ku abuuray. Waxa weeye qulubta laga wada joogaa inaadan markay runtaynu ka wadana, Maxamedow, haddaan qulubta laga wada joogin oona dadku isqancin, qofna ilmahaaga yara dashaay baanad qasab aanad ku maamuli karin oonad qasab ku qancin karin, iska dhaaftay bulsho dhanoo meel taalla iyo ummadane. Laakiin waxaanu aaminsannahay qaladaadkii dhacay in la sixi karo, in cashar laga baran karo, in dadkaa magaranaysaa runtii waxay tabanayaan lala fadhiisto, weliba magaranaysaa loo burburo, wax kasta oo ay soo dhigaan lagu qanciyo. Waan ka baxay, Maxamedow, mise waan kusii socdaa?
Waayo, ma edebsan baa siinaya.
Caaqil ma qaata wax yar?
Ma edebsan baa siinaya okaadi. Edebsana soo dhowow.
Waa arrin yaraan sii yidhaahdo, waan degayaa abe. Edebsan malaa muud bay gashay.
Waxaa sheegay.
May hadalka kugu soo aan soo dhamaystiray horta sug. Edebsan.
Waay. Waay, walaal.
Halgamaagaan siinaya oo ku siinaya.
Rosa caaqil
Ma maqnina nasi, waanu kaa deginaa.
Haye, soo dhowow.
Haye, ku soco.
Waan dhowahay. War waan ini salaaminayo.
Gabiile haddii lasoo wada qaado dadka adigu miyaad eryanaysa?
Dee Gabiley muxuuba usoo hadal qaadin adeer, nin budnaandiro kodho kodhada hayaa, maxaa khaldan? Midda laba xasiideedan iyo maxaa afaaraha iyagan dhakada inaga saaray iyo gobolkii xasiida lagu cuni jiray. Xasiida borotiin inay tahay ma ogidin ay nafaqo badan samayso.
Wala muuse cunayaan arkayay oo bahal loo kariyey, baashi waa la dubi jiray, show iyadoo la kariyana waa la cunaa.
Dee waa la kariyaa iyadoo dhashaqlaa baa la karinaya, waad cunaysaa. Imika halkaa ciro garabka laga hayo, jiqilka laga jiiday, muusana faraska ka booday, waa xasiida walaa.
Ilaahay ka baqo.
Ma garatay? Walaahi waa xasiida inaad waxaan garow iyo xasiidahayn ma cuno.
Markaas waa
Ciro markuu imika madaxtooyada yimid waxaan taa ahayn uma karinayno, ile kole annagaa la joogano.
Adigu miyaa joogaysaan?
Oo maxaan ujeedaa, halkeenu tegayso baradahoodii maaha oo nooguma imanaysaa, taa halkeenu tegaynaa. Ma ninbaa meesha Ilaahay ku uumay ka baxa.
Waay, meel walba way joogayaan, alla nimanku wanaagsanaa.
Oo kaalay, meeshii waa la yeeshay be, wallahi edebsa waa imtixaan.
Inaadeer, ma ninbaa Ilaahay halkuu ku uumay ka tagaa? Waa meesha Ilaahay nagu uumay.
Haye.
Yaad midda labaad yaad isiisay walaal, walaal yaad ii dhistay.
Waad jecel inaad dumaashiin noqotid, insha Allah waad u noqonaysaa.
Ah, waaye maxaa inaadeer ku socotay? Maxaa laga hadlayaa maanta?
Waxaa laga hadlayaa
Arisaaqba ma doonayo inaan ka guursado anigu
Xildhibaanka ma dhegeysatay?
May, gabadha caaqil anaga soo dhaweynayne, gabadha xagga waa soo dhaweynayna, gabadha edebsan. Dimaash, soo dhow.
Ma idinkoo Soomaaliya ah?
Anagoo dee reer Khaatumo soo dhaweynayna.
Haa, Khaatumo ahaa.
Ah, Khaatuma way soo dhaweyn kartaa ee ku soco.
Wuxuu yidhi xildhibaanku talow soo jeeday, wuxuu yidhi ciidanka halkaa ku xidhan ee dee la xaqabtay halkaa ku xidhan jeelka ku jiraa la sii daayo, kadib hala doono kuweeniina wadaadada halala hadlo, wada hadal hala sameeyo, gacan nabdoon waxa lagu doono. Maxaad odhan lahayd?
Sax.
Soo dhow.
May, wax la sii deynayaa ma jirto oo Khaatuma walaal dowlad bay samaysatay, Khaatumo SC weeyaan. Wax suqsuq lagu galo maxay tahay hoos hoos loo geliyo, Khaatuma taaguma hayso. Khaatuma adeer meesha waa lagu khaldamay, waa lala dagaalamay, dowladana taaguma hayso. Sakaara laba tunoo la kala qalamas, dowladdu waa isku dowlad, waa laba ninoo walaalaa, maxay kala yihiin adeer? Khaatuma yaan laynila soo gelin baan waxa anaguna Awdal baanu la go'aynahay. No.
Nimanka habar walba kuwaas soo dhaweeye. Laabta noo fura nimanka habar walba.
Oo imika geligeeda ma isku xaraynaysaan?
Annagu haa, annagu imika Khaatumaanu wadanaa. Khaatumay waxaa Muuse Bixi ka diideen baad Cabdiraxmaan Ciro ka heliysaan, waaba godobba, wallaahi waa godob.
Waaya edebsanay Edebsanay, su-aalaan ku weydiiyo walaal. Geel iyo loda ma laysku xareeyaa?
Iyo weydiin adeer.
Geel iyo loda ma laysku xareeyaa?
Maalin dhaweyd daba madaxtooyada usoo sahamiyey looda inaan loo ku xareyno walihi bile. Geelana waa deeg meel gaaraa laga dhigaya, waa sax.
Markaa isma markaa diski anagu dhubaantay soo macaarid maanaa wada hayn, geel waan isku darsana oo geel wuu isku gaaya jiray. Markaa sidee u
Nima geel baad lahayd mise riyaad lahayd?
May see u heshiinaysaa haddaad adigu loda iyo geel aan labas isku xareynayn, see u heshiinaysaa?
Aduma
Ka baydha riyaha.
Aduma geel baad lahayd mise riyaad lahayd?
Anigu geel baan lahay. Garxajisku waa geeley.
Aa sax. Haddaba xoolo markaad ka timaadid, xooluhuna urtay isku afkartaan, dadkuna af Soomaaliga.
Hay, ma la isku xareeyaa markaa?
Soomaaliga haddaan isku afkarano reer Khaatumo.
Iminka waxaa tii waxaa la
Xooluhu baan kuri urtay.
Xoolaha urta isku garay.
Dee maya, kuwaanu isku afgaranaynay ree Awdal baanu isku afgaranaynaa annaguna. Haddaba labada lo' baanu isku xaraynaynaa, seed u aragtaa?
Haa, markaa Dhulbahanto waa iskaga tagtee.
May, marnaba Dhulbahanta ma kala tegi karno. Beerkan iska ogsoonna, waayo walaalo siyaasaddu ma lahaayeen, maxay tahay, saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay.
Mar Haddaydan xoola isku dirsanayn Mar haddaydan xoola isku dirsayn, talana isku kii qaban mayso.
Khaatumana kolba halkay danteeda ka aragto.
Dadka waxa iminka wareerka hore waa heshiinaysaan, dadka xoolaha isku darsan kara ayaa waxaa la afkaarna ku heshiiya. Labadan xoolo isku darsan karin afkaarna heshiis kuma noqdaane. Laakiin ree Awdal, dee ree Awdal waa maxaafid. Waxa weeyaan xaafidnimadooda waxa weeyaan tii horeba ka weyn, dhammaan waa maxaafad. Marka xageebaa
Haddaba Khaatumana qaar baa maxaafid ahaaye, waxaasi waa siyaasado, waa la qumbiyaarogaya, may maqleen inaadan horta maxaabiistaasan ka hadlaynaa.
Mucaaridnimadiina waxbaa ka khaldan, weli waxbaa ka khaldan.
Dee sida adiga maxaafidnimadaadi wax uga khaldan inaad caawa khawlalada uga xumbeynaysan qolkaaga u imid ee maxaafidba lagu moonay inaad saa u xumbaynaysay, buq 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 buqda u haysay baan anaguna aanan u garanayn mucaaradnimadii.
Haye, horta dhegeyso, kursigii ma banayn.
Waayo.
Kursigii muu banayn Muuse Cabdiraxmaan muu ka fadhiisan talaba wixiiba Muusa weli gacantii ku haya, nin gurigiisa iska jooga mucaaradaysa.
Wallaahi Cabdiraxmaan mooyiba kursigiisu ugu fadhiisanoo odayaal koofiyad bacyaalaba odaygiiba naqaska ku xidhay, maanta la ii sheegay gurigiisu waa jaam.
Maanta maxaa lagu lahaa?
Waanta wallaahi la ii sheegay, waxa lagu leeyahay gurigi waa jaam, ma garataa? Waxa la wixii Muuse iska eriyey koofiyad baclaya. Dowladdu waa inay ama garaadada isimada iyo
Madaxtooyadu waa wareysataa weli soo madaxtooyadu hadda intaa wareysanaysaan.
Yaa.
Maxaan u wareysan weyne maadaama Dayna maxaan u wareysan weyne jawane.
Madaxtooyada intaa wareysanaya ka waran.
Qalbada xoogaa runteeda.
Edebsan caadi baa wallahi.
War edebsan waa wax nool, edebsan Allah, maasha Allah, qabso, maasha Allah. War waxa maraysa halkaa, maasha Allah, war yaa oo soo
Inaadan qalbadana toona ku soo.
Maasha Allah soo qabso.
Edebsan waa dhamaystaan maynaya walaalle.
May dhamaysana milkaadii edebsan ma dhamaysatay? Ah, maasha Allah.
Waayo markii madaxtooyada waxay ka sheekaysaan bay qalbadu jabtay ku socdeen maadare.
Maasha Allahna weli qalbadu way jabanta, Muuse dib ordaysaa. Soo dhawow halgamaagow.
War waan salaamay, caaq waa ku salaamay, inkastoo niyo ku xanaaqsan maalin dhow qolkaa iga tuurtay niyo. Qolkii kusoo wada halganay.
Khadkaa kaa xumaa, khadkaa kaa xumaa walaal. Ciidan
Qolkii kusoo wada halganay, waxaan ku dhowrka sano halganka kusoo soo wada bilownay.
Dee maya, khadkaa kaa xumaa, dee khadkaa kaa xumaa, muxuu halgu tuura kaase.
Ah, ma dhici kartaa qadka waxaa. Marka nin horta waa ku salaamay, caaq ku salaamay adiga iyo dhammaantiin waan salaamay.
Maxaafid noqday adigu ina Kaahin baad sidatay. Ina Kaahin wasaaradii arrimaha gudaha waa laga eriyey, ma iman karo, waa Muuse la raaciyey. Marka hadda Muuse adiguna daba raac iyo ina Kaahin. Ina Kaahin waxaa anagu waan dhilid garaynay. Isku soco halgamaago.
Hore waan salaamay dhammaantiin. De barnaamijka horta wuxuu ahaa hadda u dambaysan kaftan unbaa hayde, wuxuu ahaa un waxaa laga hadlaya soo maahayn, ninka xildhibaan ka hadlay iyo arrimihii mataqaanaa Khaatumo iyo Somaliland baa laga hadlay.
Soo dhow.
No ninkaas ninka hadlay xildhibaanka horta niyahow, labada qolaba reer Khaatumo iyo reer Somalilandba horta nabadda u nasteexa. Nabadda wax ka wanaagsan horta ma jiraan. Meesha dagaalo xun baa ka dhacay, waa lasla mataqaanaa googo'ay, waa laisku basbeelay. Marka niyahow Annagu horta madaxweynaha cusub waxaan ka rajeynaynaa inuu mataqaanaaye nabad mataqaanaaye iyo wada degan. Dadku khasab maaha in wax isku darsadaan. Dadka hadday wax isku darsi mataqaanaa isfahmi waayeen ee mataqaanaa qolo walba dhigkooda dhexdooda mataqaanaa ay danahooda qabsato, laakiin darsnimadii iyo wixii lasoo ahaa iyo ehelnimadii iyo isdhexmarkii iyo ganacsigii iyo in mataqaanaa in laga heshiiyo oo wax meesha ku jira. Maxaabiistanna dee in laisu mataqaanaa la kala wadaarsado, inkastoo xagga ayagu niman dee mataqaanaa wixii saraakiil sarsaro oo dembiyada galay u maalma in lasii daynayo, laakiin nimankii iska caaglayaasha ahaa askarta ahaa dee waxaan malinaya waa laiska sii daynaya ayaga. Marka in maxaabiistan mataqaanaa wixii dembiyada weyn galay mooyaane wixii kale isdhaafsado, dadkan mataqaanaa la heshiisiiyo oo dadka mataqaanaa si xoolaha iyo geel isugu jireen, si laisu dhex marayey, si loo kala ganacsanayey, si mataqaanaa wili abtigi lasu ahaa, dee dadkan mataqaanaa laisu laab xaadho. Horta ka rajeynaa madaxweynaha cusub. No rag afxumaan ka hadla horta afxumo.
Aad baa ku salaam walaal.
No, horta afxumo rag halkan afxumo ka hadlayo lahaa xuduud baa soo xidhay iyo caaltayna waa arkay. No, horta waxaas horta waxaanu ka dagaalanay wey. Afxumo waxaa la yidhi nabadna waxaa la afxumo nabadna kaa kaxsa colaadna kaagama tarto. Afxumadaas reesha saxaaq niyow nabadna ka kaxsa colaadna xoogama tarin. Ilaa haddana waa lasii wadaa. Hadalladaas niyahow waa la eeday, dhulkaa guuray iyo dhulka ma guuray iyo xuduudan soo xidhanaa iyo waxyaalaha waa la eeday. Marka waxaan odhan lahaa dadka dil raba in lasoo dhaweeyo oo dadka mataqaanaa dadka wax badan baa lasu yahaye nabadda laga shaqeeyo.
Marka adigu waxa weeye fikirkaagu waa inay waxaan dadka la isku soo dhaweeya dhibtii waxaan laga dhex qaaday oo dadku say isku dhex maraan ay isku dhex socdaan maamulada kala aaminsanaadaan.
Anu waxaan aaminsanahay labada maamul in laba maamul kala ahaadaan, laakiin dadku mataqaana dad wax badan soo aaweeya, wax badan ka dhexeeyo, isku nool bay dadku ahaayeen, in la isdhex maro, nabadda la nabadeeyo, ciidamada xuduudda jooga la kala qaado, xuduudda la isu furo. Dee mataqaana habeenna Burco la joogo, habeen Laascaan la joogo, habeenna Hargeysa la joogo, dadku mataqaana si shacabka caadiya, laakiin dadka kala siyaasadii kala fikir ay ahaadaan, laakiin dadka in shacabku isdhex maraan saasaan u aaminsanahay
Ha.
May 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 Taasi ma dhacayso.
shakhsi ahaan.
Waar taasi ma dhacayso, mana suura gelayso.
Axmed, inkaadi Inkaadi kusiiyo.
Gowdhe. Marka anigu taasaan aaminsanay, ninkii wax kala rabana ninkii horta Ninkii wax kala rabana dee adeer anugu horta shakhsi ahaan nabadda horta waxaa nabadda waxaa
May Axmed, inkaadi inaad Axmed. May adigu nabad garaad meel wacan baad tagtay, meel wacan baad tagtay. Ii kaadi halkaa adigu igu kuu soo noqonayaaye khasraa siinaya khasraa soo dhow.
War waan islaaminaya.
Soo dhow.
Ma fiicantihin?
Haa.
Alxamdulilah. Inankaasaan su-aal yara weydiinayaa halgamaga. Horta inaad nabadgelyadu waa wanaagsan tahay cid kastaba wadan. Maxaan ku dhahdaay xuduudna Ilaah baa inagu wada dhaliyay, inagu wada abuuray. Haddaynu kala goosanayo dayn ku wada noolaananaba. Laakiin madaxweynaha cusub dee hawl baa u taallo inuu dadka heshiisiiyo, inuu kala raro iyo inuu isku soo celiyo, labadaba way sugaysaa. Laakiin sida loo heshiinayo iyadoo dadka qaar maxaabiista qaarna meesha lagula hadhayo, qaarna lasoo daynayo, iyo heshiisku say isu qabanayaan? Wixii dambiye galay intuba dambiyey ku socdeen, qaarna ilaa ajar may shaqaynaynin.
Marka adigu waxaad leedahay mar haddii ambaha lasoo wada daayo ambaha la wada haysta miyaa?
Dee maxaa u dhexeeya qeyr iyo bisal? Wuxuu udhexeeya yacyacood baa leeyahay.
Marka ma adu ma ciidanka Sool baa lala kala hadhayaa baad leedahay, mise waxaad ka hadlaysaa xildhibaanka arrinku yidhi kuweena ha la sii daayo, kuwa kalena laga daba tago la yidhaha si wuxuu soo dhawaadaan?
Walaal xildhibaankee?
Aragtidaad ma ciidanka ma kuwaad leedahay labada mar ha lasii wada daayaad leedahay?
Labada dhinacba haa la sii daayo, dee taasay heshiis ku imanaya marka labada ciidanba lala kala wareego maxaabiisood, nabad meesha la dhigo, taasay nabadi ku imanaysa. Laakiin dadkii qaar xidhan yihiin labada dhinacba, dhinac kasta ha aadaane. Dee maxaa ma nabad ba halkaa taallaba? Dadkii waaba lala kala hadhay.
Haddii madaxweyne cusub yidhaahdo waar kuwii reer Soole jeelka ku jiro oo dhammaan uu sii wada daaya, ka warran?
Ma keligood?
Waa.
Ma kuwii kaloo maqan?
Haa.
Dee taas ismartuu soo gelaysa ilaan walaale.
Xal wax soo dhaweynaya ma aragtaa taa?
Maya. Maya, waa meel walba rag baa ku maqan.
Haye.
Mid kastana dagaal buu meesha u yahay, midnaa meesha dee umuu arooska mu dhisanaynin.
Maya, saa lagama dagaalba lagama hadlayo. Waxaa jira waxba sibaa lagu baadi doonaa. Waxaa jira wax wada hadal iminka dee dadku qaarba meel bay iska taagaya, arrinku dhinacyo badan buu gelaya. Qaar wada hadal baa lagu baadi doonaya, dadku inay wada hadlaan ee heshiisa wada dheer dee waxa waqti qaadato.
Haddii iminka malka waran madaxweynuhu yidhaahdo war ciidanka halka jooga Sool bergi la soo qabto uu dhammaan sii daayiyo.
Taniyo taas suurtagal lama aha dee qoladan maaragtay reer Soolo ii bahayay mogti. Marka qolada ii bahayada haddii intaa laga hayana loo sii daayo xitaa Ilaahay.